Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahandoon TV. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Mahad Maxamed Salaad oo si qarsoodi ah ku tegaya gobolka Gedo iyo xaalad adag oo halkaasi ka taagan. Ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u diyaarisay soo qabashada Axmed Madoobe oo maanta ka degay degmada Beled Xaawo, xilli hadda aan idinla hadlayo ay gebi ahaanba isku hareereeyeen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, iyada oo la rajaynayo in saacadaha soo socda degmada Beled Xaawo uu gaaro Axmed Madoobe. Xaalad qasan oo halkaasi ka jirta iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamo tiro badan oo ka soo jeeda beesha Mareexaan iyo ciidan Itoobiyaan ah oo isku hor fadhiya gobolkaasi ayaan saaxiibayaal barnaamij wareedkeena idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha oodale raalli ka noqdo. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Cabdirashiid Janan waxa uu qaaday tallaabo culus oo uu kaga hortegayo dhagarta Axmed Madoobe. Sidoo kale saaxiibayaal, maxay ka wada hadleen Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo ku wada hadlay qadka taleefanka? Marka ugu horreysa saaxiibayaal, sabscribe inoo saara Sahandoon TV, sidoo kalena boggeena kusoo biira, sidoo kalena muuqaalkan sheergareeya. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo daawadayaal. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, ayaa si qarsoodi ah waxa uu ku tegayaa gobolka Gedo xilli xaaladda halkaasi ka jirta ay sii qaraaraanayso. Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa ay u heshiiyeen in ay ka hortagaan safarka Mahad Salaad uu ku tegayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararku waxa ay sheegayaan in hadda xaalad adag ay ka jirto degmadaasi, sidoo kalena ciidanku ay isku hor fadhiyaan, waxaana dhinacyadu ay samaynayaan hub aruursi. Ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay isku hor fadhiyaan degmadaasi. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan isla mar ahaantaana ay xaqiijinayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan ay isu dayayso in ay si weyn u kordhiso ciidankeeda ku sugan degmada Beled Xaawo si ay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo Axmed Madoobe oo isku dayaya in uu dib ula wareego degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow oo dhowaanahanba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la wareegeen. Haddaba waxaa xusid mudan in xaaladdu hadda ay faraha ka sii baxayso, isla mar ahaantaana uu jawigu u muuqanaya mid dagaal, iyadoo dhinacyadu ay diyaargarow xoogan ku jiraan. Ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah ayaa soo gaaray agagaarka degmada Beled Xaawo xilli maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana si weyn halkaasi u adkeeyey ammaankeeda maadaama ay maalmihii ugu dambeeyey la wareegeen. Saaxiibayaal, xogaha ayaa xaqiijinaya in Mahad Salaad uu halkaasi si qarsoodi ah ku tegaya. Maantana waxaa gaaray ilaa 3 diyaarad oo kuwa khumaatiga u kaca oo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iska leeyihiin, saraakiil iyo xubno kala duwan ayayna halkaasi geeyeen. Mahad Salaad ayaana lagu wadaa inuu halkaasi tago asaga oo la kulmi doono Cabdirashiid Janan. Sidoo kale ciidan cusub ayuu halkaasi geynayaa si ay uga hortagaan qorshaha Axmed Madoobe ee Beled Xaawo iyo guud ahaanba Gado. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa heshiis ku gaaray in ay Cabdirashiid Janan ka saaraan gobolka Gedo. Labada mas-uul oo ku wada hadlay khadka taleefanka ayaa isfahmay, iyaga oo isku afgartay in ay si toos ah weerar ugu qaadaan Cabdirashiid Janan. Farmaajo ayaa sheegay in uu kasoo horjeedo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la wareegto gobolka Gedo, halkaasina ay ka dhisto maamul cusub. Farmaajo iyo Axmed Madoobe waxay ahaayeen laba shakhsi oo aad isu neceb, balse hadda waxay noqdeen laba saaxiib oo isu dhow aadna isula shaqeeya. Mana la aaminsanayn Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa heshiinaya oo Gado markaasi isku aragti ka noqonaya, balse siyaasadda Soomaaliya iyo jahawareerkeeda ayaa waxa uu yahay mid noocaan ah. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno ciidamo ka soo jeedo beesha Mareexaan ayaa waxa ay xoog kula wareegeen xarun ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan Axmed Madoobe. Xubnahan ayaa sheegay in ay toos u weerari doonaan ciidanka Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa ay soo saareen war ay ku sheegayaan in ay duulaan aan horay loo arag oo taariikhda gale ay ku qaadi doonaan dhulka Itoobiya, iyaga oo duulaan halkaasi ku geli doona ama lug ku geli doona. Waxaa muuqata in xaaladdu ay sii adkaanayso, beelaha gobolkaasi degan ay si weyn uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa isu dayaya in uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ka hor istaago in ay gobolka Gedo ka sameyso maamul gaar ah. Taasina waa midda keentay in Axmed Madoobe xilligan uu dareemayo xaalad adag, uuna dabada la galo labada shakhsi ama labada dowladood ee kale ah Itoobiya iyo Kenya. Axmed Madoobe waxa uu soo kireystay ciidamo Itoobiyaan ah oo calooshood u shaqaystayaal ah si uu uga hortago xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Lama oga saacadaha soo socdo sida ay wax noqon doonaan.
Balse waxaa muuqato in ay xabaddu si toos ah gobolka Gedo uga bilaaban doonto. Haddii xabaddu ay bilaabato, haddaba yaa khasaare qabo? Waxaa khasaare qabo kow, guud ahaanba shacabka halkaasi ku dhaqan dhibaato ayaa gaari doonta, qax ayay wajihi doonaan, dushooda ayaana lagu dagaalami doonaa. Waana midda laga digayo oo ah inay dhinacyadu u turaan shacabka. Teeda kale, Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo maalmahan waa laga awood badnaa oo gobolka Gedo Cabdirashiid Janan si uu u bilaabay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconayo waxa uu helayay guusha. Beled Xaawo 3 maalin ilaa 8 maalin ayuu dagaal ka socday, waxaana intaasi oo dhanba hal maalin oo keliya dagaalka ciidamada dowladda ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ay si toosa dagaalka u galeen, waxayna ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan xarumaha iyo saldhigyadii Beled Xaawo ay ku lahaayeen ciidanka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland ayaana gebi ahaan iskaga baxay degmadaasi Beled Xaawo. Hadda xaaladda Beled Xaawo waa degan tahay, ma jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo ay dhinacyadu samaynayaan marka laga reebo in ciidamo ka socda dhinaca Jubbaland ay isu aruursanayaan duleedka degmada Beled Xaawo, iyaga oo doonaya in ay duulaan ku soo qaadaan Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa oo ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Arrinka kale ee xusidda mudan ayaa ah in Cabdirashiid Janan uu ku guuleystay in uu kala furfuro ciidamada taabacsan Axmed Madoobe. Maalmihii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan waxa uu adeegsanaya siyaasad ah in uu si toos ah ula xiriiro saraakiisha iyo ciidanka ka tirsan gobolkaasi ee markaasi Axmed Madoobe taabacsan. Lacago ayuu u sheegayay, kadibna waa soo xaroonayeen maadaama ay yihiin ciidamo qaran oo doonaya inaysan shakhsiyaad u shaqaynin. Ethoobiyaanka ayaa dhankooda go'aankaasi soo saaray. Guud ahaana xaaladda gobolka Gedo ayaa faraha kasii baxaysa. Dhinaca kale, maalinta berri ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa is hor fadhiisanaya Axmed, waxaa isku hor fadhiisanaya tiimka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ayaa dastuurka ka laabtay, waxuuna ku dhawaaqi doonaa in doorashooyinka dalka, gaar ahaan kuwa madaxweynaha, ay noqon doonaan kuwii hore, gaar ahaan doorashooyinkii dadbanaa oo teenada lagu qaban jiray, halka xildhibaanada ay soo dooran doonaan dadweynaha oo shacabku ay ka codayn doonaan. Sidoo kale doorashada golaha deegaanka ayaa dhici doonto. Mucaaradka ayaana loo arkaa inay taasi ogolaan doonaan. Waxaa xusid mudan in mucaaradku dhankooda ay aad u kala jabsan yihiin oo ay wajahayaan khilaaf xoogan oo dhexdooda ah, waana sababaha ay guulaha u arkaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh oo xilligan aaminsan in uu siyaasad ahaan meeshii ugu fiicneed ee xilligan ay u marayso. Waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xubno ka mid a mucaaradka siiyey lacago, kuwaasi oo uu ku doonayo in ay markaasi ka yareeyaan cadaadiska ay ku hayaan. Waxaana biri bilaaban doonta weji cusub oo ay geli doonto siyaasadda Soomaaliya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado in laga laabto afarta cutub ee dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ay horay u ansixiyeen, waxay ka dhigan tahay fashil weyn oo soo wajahay siyaasiyiinta iyo tiimka madaxweynaha, iyo sidoo kale guul usoo hoyatay xubnaha mucaaradka ah. Balse arrinkaasi uma badno oo waxay u eg tahay in aysan aqbali doonin Madaxweyne Xasan Sheekh afarta cutub ee dastuurka ka laabto. Mucaaradku dhankooda qodobo badan ayay dabcan ka tanaasuli doonaan oo ay u ogolaan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh in uu fuliyo. Waayahay saaxiibayaal, halkan oo ah Sahandoon TV aad kala socon doontaan dhammaan wararkaasi. Soo dhawaada, bartaan kusoo biira. Mahadsanideen.